Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi, Ilaahay calaamaadka jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa ku tusaaya waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu idinka macnaha idin abuuray, min anfusikum ka abuuray, aswaajan, macnaha dee lamaano. Maxaa sababta macnaha loo abuuray? Maxay tahay? Maxaa lamaanaha loo sameeyey? Litaskunuu ilayha, si aad macnaha dee xasilooni iyo deganaan iyo barwaaqo iyo wanaag aad u gaartaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan macnaha dhex dhigay bayna azawji wazawja, ninka iyo xaaskiisa, mawadda, mawadda aan macnaha cid kale dhex mari karin, mawadda jacayl aan cid kale dhex mari karin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay baynahuma, labadooda dhex dhigay. Maxaa yeelay ninkan gabadha marna kama ashashay shayga afkiisa ku jiro, hadduu soo bixiyo afkeedu gelin karaa, kan afkeeda ku jiro hadday soo bixiso afkiisay gelin kartaa. Waa cid kaloo samayn kartana ma lahan, cid kaloo arrintaas samayn karto oo uu qofkaas macnaha u dulqaadan kara ma jirto. Idan marka maadaama arrintaas ay jirto, marna ma aqbalayaan shaydaan iyo acwaantiisa. Shaydaanka iyo acwaantiisa marna ma aqbalayaan. Waxaa la yidhaahdaa macnaha shaydaanka ugu khatarsan waa midka dhex galo bayna azawja wazawja, bayna azawj wazawja, ninka iyo naagtiisa midka dhex galo ilaa uu gurigaas uu burburiyo, suu raba ha ku burburiyo, alla suu raba ha ku burburiyo. Waa midka ugu khatarsan oo macnaha dee ugu qiimaha sarreeya cinda Ibliis. Idan arrinta macnaha hadda ayaamahan socoto oo ninaa naagtiisa dishay, ninaa naagtiisa dilay, ninaa macnaha naagaa ninkeeda dishay, ninaa macnaha naagtiisa gubay, ninaa naagtiisa jarjaray, ninaa naagtiisii macnaha dee tooriyeeyey, ninaa naagtiisii macnaha dee naagaa ninkeeda gubtay. Arrintaasi laba qodob mid waay: ima ciqaab rabbaani ah oo si guud noogu dhacday inay tahay, wa ima in arrintaasi macnaha dee in ay macnaha dee imtixaan oo la imtixaamay.
Ay tahay.
Adiga arrinta ayoo kooban waxaa waa ciqaab rabbaani ah waay.
Aad iyo aad.
Loogama bixi karo si kale ilaa in aan dhammaanteen Ilaahay u toobadkeenna moogin kulligeen. Maxaa yeelay masiibo ma dhacdo ilaa fa bimaa kasabat aydiikum. Meesha ugu khatarsan oo bulshada laga galo waa meeshaas. Maxaa yeelay gurigan la burburiyey, gurigan isdilay, gurigan macnaha isqalay, waxaa laga yaabaa in ay macnaha miro meesha macnaha uu leeyahay oo ilmo ay joogaan.
Ubad joogo.
Ilmahaasi ubadkaasi marka intee yaa macnaha aabbo u ah, yaa hooyo u ah haddii arrintaas ay dhacdo? Arrintaasi marka waa arrin khatar ah. Waxaa loo baahan yahay si guud horta culummada muslimiinta, si gaar culummada Soomaaliyeed, in ay arrintaasi u istaagto, dowladdana ay arrintaas u istaagto.